Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Waxaad kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Haddii uu Rabbi idmo, muuqaalkani waxaynu ku eegi doonaa xaaladda cakiran oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kadib xalay markii roobab mahiigaan ah oo aada u culus oo waayadan aan la arag magaaladaasi uu ka da-ay. Magaalada waxaa ka taagan mushkileed markaasi la xiriirta in dad badan ay ku barakaceen, sidoo kalena magaalada qaybo ka mid aha ay burbureen. Haddaba roobashii xalay ka da-ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay sababeen dhimashada dad badan iyo dad markaasi guryahooda ka barakacay iyo weliba khasaare hantiyeed oo aada u badan. Sidoo kale garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa la sheegay in qaybaha sida weyn roobka u saameeyey ee biyuhu galeen uu qayb ka yahay, kadib markii la arkay musqulihii iyo weliba saxaradii musqulaha ku jirtay oo garoonka gudaha u gashay, islamarkaana dhalisay xaalad halis ahaa oo dadku ay aada markaasi ay uga xumaadeen. Dhanka kale, gaashaanle markaasi ka mid ah ciidanka booliiska ayaa la arkay isaga oo meydkiisu ay biyaha dul sabeynayaan, isagoo weliba qorigii AK-47-kaha garabka ku sita. Waxaa kaloo la sheegay hooye iyo laba cunug oo markaasi ay habaryar u ahayd, sida la sheegay, in iyagana laga helay qaybo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho meydkooda. Waxaa kaloo la sheegay cunug yar in god hoostii oo isgoyska Soobaa isagana laga helay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ayaynu ku dul istaagi doonaa arrimahaas oo dhan. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka noo share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad cakiran iyo markaasi dad ku barakacay daadadkii xoogganaa ee xalay soo galay iyo roobabkii mahiigaankaha. Haddaba xalay roob xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu sababay dhimashada dad aada u badan iyo sidoo kale dad badan oo goobihii ay deganaayeen ka barakacay kadib markii daadadku ay ku dhufteen. Haddaba muuqaalo iyo sawiraan markaasi laga helayo magaalada Muqdisho ee caasimadda ayaa waxay u muuqdeen in ay tahay mid dhammaan wadooyinkii ay googo-een, sidoo kalena la arkay baabuurta qaarkood oo biyaha dhex sabeynaya, kuwa meel ku go-doonsan iyo guryo markaasi hoosta ka go-ay. Sidoo kale magaalada Muqdisho xalay isku socodkii ayaa xidhmay kadib markii laamiyaasha qaarkood ay jarmeen oo ay noqdeen goobo lag ah oo markaasi biyuhu ay maraan. Dad badan ayaa sida la sheegay ilaa iyo hadda raq iyo ruux lala yahay. Waxaa kale oo la sheegay in qoysas iyo dad ay jiraan meelo saaraa oo biyuhu xag iyo xaggaba ay ka jareen, islamarkaana xataa aysan jirin meel loo maro, ilaa iyo haddana biyo ay ku hareereysan yihiin. Muuqaalada iyo sawiraanta laga helaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ma aha kuwo qurqurux badan. Sidoo kale ma jirta wax gurmad iyo gargaar deg deg ah oo dadkani masaakiinta ay helayaan, inkastoo maamulka gobolka Banaadir ay dhaqdhaqaaqyo sameeyeen, balse sida la sheegay ma aha wax ay wax ka qaban karaan gobolka Banaadir oo keliya. Waxaa kale oo isagana xalay in uu wax qabto isku dayay taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee dalka, Genaraal Asad Diyaano. Inkasta oo xaaladan xaalad uu wax ka qaban kara aysan ahayn, haddana isaga ayuu ahaa ninka xagga dowladda sare ka socda ee markaasi ay kameradu qabanaysay, sidoo kalena xaaladda indha indhaynay. Magaalada Muqdisho xalay roobab aan horey loo arag waayadanba ayaa ka dhacay, balse daadadka iyo biyaha xooggoodii ayaa waxa ay sababeen in guryaha qaarkood ay dumaan, sidoo kale wadooyinkii ay jabaan, ayna gaarsiiyaan khasaare aada u badan. Haddaba waxaa jira dad lala yahay, dhalinyaro badan iyo dad caruur u badan iyo sidoo kale dumar oo markaasi goobihii markii ay suuqa ku maqnaayeen ee roobkani uu haleelay ilaa iyo hadda goob ay ku sugan yihiin aan la haynin, sida dadka qaar magaalada Muqdisho ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Dadkan oo taleefanadoodu aysan dhacaynin ayaa laga cabsi qabaa in ay iyagana ku geeriyoodeen ama biyahaasi ay qaadeen. Dhanka kale, garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayay biyuhu iyagana saameeyeen oo ay galeen, waxaana la arkayay iyada oo markaasi goobaha.
Musqulaha ah ay go-een, islamarkaana saxaradii iyo wixii qurunka ahaa ee ku jiray suuliga ama musqulaha ay kor usoo baxeen, kuwaas oo gudaha u galay qaybihii la fadhiisan jiray ama dadku ay ku sugi jireen waqtiga markaasi ay diyaaradda sugayaan. Haddaba tani waa mid kale oo muujinaysa sida markaasi uu daadadkan iyo roobabka ay u saameeyeen caasimadda dalka. Garoonka Aadan Cadde oo ah indhaha magaalada ama muraayadda magaalada, ama qofku markuu soo gala halka uu ka qiimeeyo magaaladaasi iyo sida ay u qurux badantahay iyo naqshadeedaba, ayaa sawir fool xun xalay laga gudbiyey. Sidoo kalena ilaa iyo hadda qaybaha qaar ay biyuhu dhex sabaynayaan. Kaa darane, biyo meel waa ay geli karaan oo markaasi wax mushkilad ah male haddii roobab badan ay ku dhuftaan, laakiin waxyaabaha la yaab kale ee foolxumada noqday ayaa waxaa ka mid ahaa in saxaradii suulida ee garoonka ay kor usoo baxeen, kuwaas oo ku fiday qaybihii kala duwanaa iyo xafiisyadii garoonka. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dhammaan laamiyaasheedii iyo wadooyinkeedii waxay noqdeen kuwa googo-an, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan hadda si dhab ah uga hadlin, inkasta oon hadal la rabin balse la rabo waxqabad iyo howl adag oo dowladda u taalla, ayaa magaalada Muqdisho saaka waxa ay ku waaberiysatay xaalad halis ahaa oo markaasi kala guur ahaa oo qof qof bariidin kale aysan jirin, kadib markii biyuhu meel walba ay jareen, la arkayay guryo ay hoosta ka xaabiyeen biyaha oo ay jiraan guryo dumay. Roobabkan iyo biyahan waxay si gaar ah usii saameeyeen dadka kaamamka qaxootiga ku jira ee hareeraha magaalada, sida Wadajir oo kale. Waxaa iyadana laga soo sheegaya dad markaasi dhintay oo roobashu ay saameeyeen, islamarkaana geeri in ay ka jirta ayaanu maqal, inkastoo wararka iyo dhimashada rasmigaha ay dib kasoo bixi doonaan. Haddana habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho xaalad aan horey looga arag ayaa ka dhacday. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkana waxaa looga fadhiyaa waxqabad iyo sidoo kale in ay si deg deg ah dadka waxyeeloobay ama ku barakacay roobashii xalay in ay garab istaagaan, sidoo kalena ay markaasi ay gurmad deg deg ah u fidiyaan. Haddaba daawadayaal, xaaladan cakiran ee caasimada dalka Soomaaliya ka taagan iyo wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawashada muuqaalkani haddii aad halka nala soo gaadhay, mar kale waxaan idin xasuusinayaa inaad nagu soo biirtaan, muuqaalkan aad sheergaraysaan oo meel ergaarsiisaan. Nabadgeliyo.
Muqdisho caawa waxaa ka da'ay roobkii ugu weynaa. Halkan waa laamiraha Soobe. Sida tan waxaa jira in dhulka uu go'ay. Ilaahuna badbaadi, Ilaah inta muslim wax ku gaarta roobka Ilaah ka badbaadi. Dhulkiyaa go'ay, waxaa soo baxay xitaa tubooyinkaa soo baxay, tubooyinka. Ilaah u gargaar, Ilaah dadka u gargaar, Rabbi Raxmaano. Ilaah u gargaar, adaa u gargaari kartide. Waa dhulkii oo go'san oo zaid u go'san. Ilaah adaa u gargaari kartid, u gargaar, Rabbi Raxmaano. Sida u go'ay dhulkan waa dhul zaid min hadda la dhisi rabay laamigan, laamirihii Zoobe waa hadda la dhisi rabay. Marka xaalad saanay noqotay, inta aan la dhisinbo xaaladaasaa noqotay. Laamiga waa kana, bal fiiri. Waxaana ujeedi waa laamigii, laamigii waa saan soo goosan yahay, tubooyinkaa soo baxeen. Ilaahu u gargaar, Ilaahu noo gargaar. Xaaladda Muqdisho caawa waa sida tan. Muqdisho caawa waa sida tan. Waa laamirihii saaca u burburay, laamirihii asaa u burburay, laamirihii Zoobe waa dhawaanaha. Horta ay sheegay gudoomiyaha gobolka dhagax dhigay si loo dhiso, laakiin maxaa la dhisaa? Saanay noqotay, laamiga jabee.